Haddii xukuumadda hadday sida kale isugu daarto, dee waa reer ba'ow yaa kule. Waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda oo aanu weliba wasiirada waa inayna soo maraan guddiye kala jaadaanu leenahay. Wasiir weliba waxa uu ka shaqaynayo guddida ka shaqaysa golaha joogta waynu soo maraa. Dabadeedna xildhibaanadii deegaankaa laga soo doortay gacanta qabsadaayo, la tashadaayo, ay u dhexeeyaan bulshada iyo wasiirka. Ma aha oday dhaqameed, ma aha booshaaq kale, ma aha iyo miyamiyo qadaadweyn inay wax walba gacanta la galaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeennu maanta ama caawa waa digniin aan uga digayo khiyaamooyinka laga maleegayo magaalada Burco iyo Ceel Afweyn. Taasuu barnaamijkeennu khuseeya, uu daaran yahay ama khuseeya. Aan bilaabaya. Xalay waxaan idiin sheegay in nimankii kolba shaarka bedelanayay ee siyaasiyiinta ahaa ee odayaasha ahaa ee hagardaamada ku hayay qaranka Somaliland inay u wakiisheen arrintii cid kale markii ayaga aynu god walba ka daba gallay. Waxaan idiin sheegay in dhowr iyo toban nin oo guddiya la sameeyey, kuwaasoo hawsha wadi doono, daaha dabadiisana kuwii kale ay ka xukumi doonaan. Waa digniin aan idiin soo diray ayay ahayd. Tiiba lagaga dhabeeyey oo shirarkii ugu horreeyey la filaya in caawa ku qabsadaan Burco. Waxay isku hayeen ma Ceel Afweyn baynu tagnaa mise Burcaynu ku qabsannaa? Labadaa ayagoo isku hayaan warka ku hayaa, laakiin tiibaa socota. Waxaa muhiimiyaddu tahay lacagtan iyo kharashkan hawshan lagu wado iyuu ka yimi? Ma reerkan magaciisa la sheeganayo, ma qurbajoogooda, ma ganacsatadooda, ma guddiyadooda? Midna kama iman lacagtaas. Nin baa soo qaada ee la yidhaha Maxamed Nuux. Halku ka soo qaadana waan ognahay haddaan suta gaashaanay iyo cidda u soo dhiibta lacagtaa wax lagu burburinayo ee deegaanka lagu khiyaamaynayo ee dalka lagu khiyaamaynayo. Marka loo baahdaynu sheegi doonaa, laakiin waan ognahay halka laga soo qaado. Ninkaasaana soo qaada, Maxamed Nuux la idhaha ee Sambuur. Waaya, waa qodob. Waxa iyana garab socota arrintaa aan idinka digayo rasaastii ay sugayeen qolada huwantii oo u timi Laascaanoodna timi, welina aan la qaybin, lana filayo in loo qaybiyo dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodlaba. Waa arrin muhiima oo xaqiiqada ku fadhida. Nimankaas waxay ka maqaayeen rasaas la'aan, rasaastoo ka yaraatay weliba taqoriya waaweyn ee tiknikada ah, waanay u timi. Waxaa kale oo ayagana gawaadhidii ay ka xanibnayd qolada Warsangeli lagaga xanibay Boosaaso, ayagana waa loo fasaxa oo ayaguna waa diyaar, hawshoodii qorisaarkii baa lagu jiraa. Halkaa waxaa ka soo socda dagaal ballaadhan oo safayna oo kii lagu talagalay ah oo weliba dowladda dabada ka wadaan. Waxaa lagaga hortegayaana waa qaranka Somaliland oo la filayo in wax u soo kordhaan. Dhibaatada Somaliland haysataa, iyadoo dagaal dowladda ku wadaan iyo oo lagula dagaalamayo qarannimadeeda iyo horumar socodkeeda iyo ictiraafkeeda, ayaa haddana dowladdeennii badh la haystaa oo nimankaa jilbaha dhulka inay ugu dhuftaan fashiliyaan doonaya ay nasteex moodaysa. Waa mid subxaanaleh. Waxaa intaa dheer in nimankii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lahaa waxbaa la qaramiyey ee la geeyey Bixin, in been loo sheego oo loo ballan qaaday in mushaharkii loo bilaabayo, xaqaliidna la siinayo, sida ayaguba ay sheegayaan. Nin ka mid ah oo qaylinaya soo hadlay oo sheegay in la khiyaameeyey, waxna aan loo hayn, meeshana ay iskaga tegi doonaan. Haddaba waxa mushkilada dowlad dadkeedii khiyaamanaysa u adeegsanaysa lacag iyo dad kale oo magaranaysa isla dadkoodii oo dadkooda iyaguna khiyaamaynaya. Bal ninkaa ila dhegeysta. Waxaa waraystay Yuusuf Xogagaal, ninka yara leedhaa wariyaa ah. Wuxuu kala soo hadlay telefoonku kala hadlay, waan idin maqashiinaya.
Haddii mushaharkan la waayo iyo ballanqaadyadii laydiin sameeyey, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaa noo qorshe anagu dee inaanu dee awalba dee Difaacayagii aanu dhulkayagii ka gallo oo dadkayagii aananu dee ku sii dayn cadowga, maadaama dowladii difaac noo gashay oo aanu ballanqaad fuli waayeen.
Ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, kuwaasi oo la geeyey dugsiga tababarka ee Bixin oo ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, ayaa gedood sameeyey maanta, iyada oo ay sheegeen xukuumaddu inay ballanqaadyadii kaga baxday. Waxa ay ku hanjabeen inay ku noqon doonaan fadhiisimadoodii ay difaaca kaga jireen haddii wixii la isku ogaa ay wax iska beddelaan. Mid ka mid a ciidanka dhacdooyinkan lama filaanka ah la kulmay oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay warbaahinta Xogogaal ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horrayntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
27-kii bisha waxaa loo yimi jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka jidadka iyo wasiirka gaashaandhiga, ma garatay, iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdi ula socdo.
Waaye.
Jananku bishaaru noo sheegay, wuxuu maadaama ciidankii madaniga aad tihiin, bilad baad leedihiin, muddo bilana aad ku jirteen dugsiga iyo 15 casho, waxay la xuquuq tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay. Kasawaada anaga waan ka guddoonay, taliyaha salaam baanu siinay, tababarkuna wuu noo socday. Taliyuhu wuxuu nagu bishaareeyey, wuxuu yidhi lacagtiinii xaqulciidka ahayd iyo siyaabo baan ciidanku lahayn baanu idiin wadaa, saddex bishaaro, ma garatay. Mid waa xaqulciidkii iyo suuriyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo dhiibay sheekh, uu ciidankii kale sheekh Rashiid uu siiyey, iyo bishii oo ah aad qaadanaysaan, ma garatay, aad joogteen bixin, ma garatay.
Waaye.
Marka waanu bishaaray, waanu sacabinay, wuu naga tegey. Maanta ay bishii dhamaatay, nin sarkaal saraa baa loo yimi oo ciidanka qaranka sheeganaya.
Waay.
Ma garatay.
Waay.
Taliyihii dugsigu u yimi iyo macallimiintii hadduu yimi, waa nala beeliyey, siiligaa naloo dhigay, waxaana arrin aanu fila weynay baa nagu dhacay, ma garatay.
Waay.
Wax allaale wiil wax bila oo laydiin hayaa afraad ma jirto, shanaad haddii la helo ama lixaad haddii waa arrinkaan waanu qaadan.
Waa dhegaysateen. Waxaa midh subxaanallah aad wax looga naxaa dowlad iyo odayaal dadkoodii khiyaamaynaya oo been u sheegaya iyo cadowgii oo isu soo urursanaya oo qorigii u haysta iyo ayagii oo le qoriga dhiga ha laydin laayay. Weli taariikhda maynaan maqal wax noocaas oo kale ah. Waana marka aanu ka seexan laanahay ee aanu ka fadhiisan laanahay ee aanu ka naxayno ee naga hadlinaya in shakhsiyaad kooban oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebeli la yidhaah oo tiradoodaba la garanaya ay ummad dhan doonayaan inay jilbaa ka xidhaan iyagoo adeegsanaya lacag. Intaanu idiin tari karnaa waa qaylo iyo war aanu idin siino iyo digniin aanu idin siino. Intaasaanu idiin tari karnaa, wax kale oonu idiin qaban karnaa ma jirto. Waxaanu leenahay ka feejignaada arrintaa. Ninka hawsha wada ee imika mastarka u ah, haddii Alla kuu roon yahay, waa Maxamed Cabdi Yaasiin ninka la yidhaah. Maalintii dhaweytana shirkii ninka Cumar Jibriil caagidda uu ku dhuftay oo isaga ninka shiriyey guddidan dambe sameeyey. Haddii Alla kuu roon yahay, magacyadoodana waan hayaa. Ninka ku soo xigaa waa Baasho Gura Yare. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Shalfistaa la idiin soo aasay iyo miinadaa dambe laidiin soo aasay ee lacagta lagu bixinayo. Dhowr iyo tobankaa nin, nin walba $3,000 baa la siisay warkii ku soo gaadhayo la siiyey. Haddii Alla kuu roonay, qaar iyaguna qaar kale sii siin doonaan lacag oo gudihiina ku jira. Sidaasaana laydinkaga farqabsan doonaa oo lugaha iyo gacmaba laydinkaga xidhaya. War hooy, war hooy, ka digtoonaada. Kuwii kalena waa diyaar, hubkoodii iyo rasaastoodii iyo qoryahoodii way idinkula soo socdaa. Intaasaan anugu soo ururinay, waa idinka digaynaa, ka diyaar garooba. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.